Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanka u galaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanka u galaa. Inaan hooyiyo abo abaalko igu leh. Inaan hooyiyo abo abaalko igu leh.
Adeer, wiilkaaga u dhacay.
Bisinka, xaguu ka dhacay?
Maya adeer, waxaa ka wada musan paasin.
Waaba naxay. Waryaa, maxaa beenta ii sheegtay?
Raali noqo, aabo.
وأما المعلمون فهم النجوم في السماء، يرشدون ويضاءون بالحكمة والمعرفة الجميلة. لنغني جميعا، نرسم، نلعب، نسمع، ونفتح أبواب العالم بكل حب والهم.
Rakkoo tokko malee afaan addunyaa hunduma dubbata.
Ooy ooy, abaalkaaga waan kuu ogsoonahaye, ixsaankiyo xaqaad mudan tahay Eebbahan sugaaya. Aayaad adiga ku qoran iyo axaadiisa aamantaada kuma koobi karo erayo geeraare.
Af daboolan dahab waaye, af joogo looma adeego. Af nooli waa hadlaa, ayna waaciyaa. Af waa kan maxaa lagu aamaa.
Sidaad u jeedaan dhinacanna waad u jeedaan looxaddan halkan ka muuqata, idin xusuusinaysa noloshii Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waa arrin runtii aada loogu farxo. Waxaa kaloo caawa samayn doonaa, dad waxaa jira shaqaalaha ka mid a iskuullada St Paul oo buugaag cusub tarjamay oo af Soomaali ku tarjamay. Wax yar kadibna waxaan rajaynaynaa in af Oromo lagu tarjamaan rajaynaynaa wax yar kadib. Marka iyagana caawa abaalmarin baan siinaynaa oon leenahay shaqada aad noo qabatay waad ku mahadsan tihiin, sababta waxbarashadu waa muhiim in la kala dhaxlo, jiilba jiil ka dambe usii dhiibo, luuqaddii ay faafto. Marka ujeeddada ugu weyn oon iskuulkan ka lahayn markii la furayey, waxaan rabnaa arday yacni luuqadoodii, afkoodii, dhaqankoodii yaqaana, tii Maraykankana yaqaano oo American ama haddii la raaciyo American Somali ama American Ethiopian, American Oromo, wixii la dhahaba, labadii dhinacba isu dheelitiraya. Marka ardaydu maadooyinka caadiga ay qaataan oo iskuullada St Paul waxaa u dheer marka luuqaddii oo hadda waxaan dhignaa Soomaali iyo Carabi. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ku darro, waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan af Oromona ku darro, insha Allah, qorshuhu noo yahay. Marka soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa barnaamij fiican inaan caawada qaadanno, dhaqankii aad dareentaan, idinkuna markaad talooyin iyo tusaale aadna siisaan, wixii u baahan sixitaan inaad nala wadaagtaan ayaan rajaynaynaa. Good evening, everyone. Welcome to East African Magnet School, highlighting our language and culture program tonight. Welcome, everyone.
Itti aansuudhaan East Afrikaan afaan inni barsiisaa jiru afaan hedduu barsiisu jira, afaan akka Arabiffaatii fi akka afaan Sumaalee. East Afrikaa manni barumsaa kun ammootu mana baha Afrikaa kan jedhamu kuni, biiftuu baha Afrikaa kan jedhamu kuni, kan inni xiyyeeffannoo kennu biyyoota hunda irratti jechuudha. Mana barumsaa public school waan ta'eef nama kamiyyuu ni simata. Keessatti ammoo afaanota Itoophiyaa akka Oromiffaa, Amaariffaa, Tigree, akkasuma ammootu Suwaahilii, afaan Oromoollee jechuu, afaan hundayyuu jechuu, afaan gargaraa irratti ka xiyyeeffatu ta'a. Kan biraa ijoolleen keenya ka asii baratan, ka mana barumsaa kana baratan, yeroo itti aanutti namni mee biyya kam ziyaaruu barbaaddan, biyya kam deemuu barbaaddan?
Akkam nagayaa. Maqaan kiyya Nuriyaa.
Maqaan kiyya Sumaya.
And today we're gonna be doing a walaloo. In English it's called poem. Anaa dhufu jenna. Akkam naga jirtu? Barsiisaa fi barataan, maatiin barattoota, keessummoonni hundumtuu, anaa dhufu jenna. Baga uftan martuu, baga uftan martuu. Uummanni eegala, aadaa ni hordofa.
Saayinsiin ammayyaa aadaa fokolorii hordofaa. Aadaa fokolorii hordofaa.
Hadda sanadkan waa sanadkii labaad oo waxaan ku darnay fasalka labaad, oo waxaan soo dhigaynay fasalka koowaad oo dugsiga hoose. Ardayda oo, maxaa la dhahaa, ilaa pre-K ilaa 5 waxay dhiganayeen Somali 1. Kuwa ardayda, maxaa la dhahaa, dugsiga ee dhexaad waxaa waaye adiga fasalka labaad ee sanadkan qaadanayaan. Marka insha Allah waxaa rajaynaynaa adiga sanadka insha Allah dhashanayo inay, maxaa la dhahaa, ee Soomaali fasalka saddexaad iyo fasalka afraad inay noo qaataan. Marka adiga pathwaygan sidaan inay u wadaanaa rabnaa adiga intaa ilaa dugsiga sare inta ka gaarayaan. Marka insha Allah sidoo kale moogtaa intay hadda intayna la joogaan waa schedulekooda ka mid tahay. Marka waxaa rabnaa waalidiinta inaan caawisiin, oo waxaa rabnaa ilmihii inay jeclaadaan luuqadda oo ay ku faanaan dhaqankooda oo ay sii wadi karaan. Hadda intayna la joogaan moogtahay adiga schedulekooda ka mid tahay, oo waxa waaye kuwa yaryar specialistka markay tahay classkooda ay raacayaan. Iyo sidoo kale adiga dugsiga dhexaad waxa waaye maalin dhaafa af Soomaali loo dhigaa, laakiin markay adiga dugsiga sare gaaraan waxaa waaye optional oo elective ay u noqonaysaa. Marka waxaa rabnaa inay sii wadaan insha Allah, oo adiga inay ka baxaan Soomaali, maxaa la dhahaa, adiga fasalka afraad oo Soomaali 4 markay qalinjibinayaan. Sidoo kale waxaa jirto imtixaan oo stateka ka socdo oo la dhaho Bilingual Seal, oo hadda Megan Batki aan la shaqeeyo, oo maxaa la dhahaa, adiga sanad kasta aan imtixaankan aan u bixinaa oo ardayda dugsiga sare, oo waxa waaye arday kasta oo luqad labaad ku hadlo marka shahaadaa lagu siinayaa, oo sidoo kalena credit oo jaamacadda helayaan. Marka adiga ardaydan oo, maxaa la dhahaa, oo East African dhiganayaan si toos aa rabnaa insha Allah adiga imtixaankaas inay ka qayb galaan. Marka insha Allah aan iscaawino, aan isgarab siino, marka aan diyaarino.
أهلا وسهلا بكم أيها الضيوف، طلابا وأهل ومعلمين أكراما. نحن ها هنا نتعلم ونبتسم، نغني ونرسم ونرتسم. اللغة جسر وباب ونور تفتح العالم وتجمع الشعوب بالحب والسدور. طلابنا صغار وكبار يتعلمون ويبنون الأحلام بالأفكار والأقدام، وأهلنا يستمعون ويشجعون بكل حب وفخر ودعم يفرحون. وأما المعلمون فهم النجوم في السماء، يرشدون ويضاءون بالحكمة والمعرفة الجميلة. لنغني جميعا، نرسم، نلعب، نسمع، ونفتح أبواب العالم بكل حب والهم. في ليلة اللغات نفرح ونتعلم، نحتفل بالألوان والكلمات ونحب الحياة. لكل طالب وكل أب ومعلم، هذه ليلتنا، ليلة الفرح والحلم.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muhiimadda ay leedahay luuqadda. Haddaa luuqaddaada aad ciyaalkaaga bartid, waxaad baraysaa dhaqankooda. Laakiin haddaad adiga luuqadda ka carartid oo adigaba aad rabtid luuqad kale inaad mar walba 24/7 aad isticmaashid, waxaad ogaataa cunugaaga wuxuu baranayaa dhaqanka luuqadda uu ku hadlayo. Luuqaddu waxay ka mid tahay dhaqanka. Inteena badan waxaan isku daynaa inaan luuqadda Ingiliishka oo keliya ciyaalka kula hadalno. Waxaan arkaa waalidiin badan oo imaanaya iskuulka oo mar walba cunugiisa kula hadlayo luuqadda Ingiliishka. Taa waxay keenaysaa cunuga inuu luuqadda ugu horeyso mar walba uu isticmaalo ay maaragt noqoto Ingiliish, tii kalena uu iloobo. Waxaad meesha ka bixinaysaa awoodda uu u leeyahay ardayga inuu barto luuqado badan. Waxaana la ogaaday ardayga luuqado badan yaqaano inuu ka firfircoon yahay ardayga halka luuqad yaqaano. Anigana maana dhihin, waa cilmi baaris la sameeyey. Ardayga hadduu luuqado badan garanayo, maskaxdiisa wax badan ayay qabanaysaa. Marka ardaydiina inaad ku taageertaan inay luuqadda bartaan oo buwaag u gadaan oo guriga ay ku isticmaalaan waa very important to
Ooy ooy, abaalkaaga waan kuu ogsoonahay, ixsaankiyo xaqad mudan tahay Eebbahan sugaaya. Aayaad adiga ku qoran iyo axaadiisa aamantaada kuma koobi karo erayo geeraare. Maamuusta Rabbi kuu imaaday waa umur culuse, ruuxii axsaan kuu faliyo duuni mid kuu iibshaa. Inkastoo wax qabad aaya iyo ubax lagu beero, adigoo abaalkaaga ma gudo daa'in abadkiya. Aale iyo rasuulka iyo qirida iimaanka xaq adaa ku soo raaca oo lagu adeecay. Axkam culus aduu Eebbahay ku agaasimeeye, albaabda jannadu looma furo ruux ku inkiraya. Ma aflax qofkii aan garan abaalkaaga.
Inkastoo aan wada oofin karin waajibka i saaran, axdi baan ku mariyaa inaan ku axsaan falo. Ifka soorya kuu qalanta iyo malaha idaan, aakhiro wanaga laga fishaa lagu arooraaye. Kuu furan albaabda jannadu idam Ilaahay, inta nabiga raacayo ku biir ahlu khayrkii.
Waxaa laga hadlay siday u tahay yani luqadda yani muhiim. Luqad macnaha waa treasure waay, macnaha waxa weeye hanti ma guurta weeyaan. Qofkun wuxuu sharaf iyo karaamad ku leeyahay inuu leeyahay yani luqad. Tusaale ahaan hadda ilmaha oo aan wahay high schoolka, most of them waxay wax ku barteen public school. Public badan yani laguma qaato afka Soomaaliga ama Oromo ama. Marka waxaa jira barnaamij la yihahdo morning meeting la yihahdo oo aan bilaabay, oo intaan casharka yani aanan dhigin oo aan yani aan sheekaysano. Su-aal baan weydiiyey adiga 3 wiil ka hor, macnaha maxaa u baranaysaan yani luqaddan? Wiil baa yidhi, Axmed hadda oo level 1 ah, waa level 2, wuxuu yidhi waxaan u baranayaa macallinka noo dhigay gymka ayaa wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan yani muxuu ahay ereygan maxaa lagu yidhahdaa afka Latiinka, Soomaaliga, Oromiga, American ama dee Englishka waa yaqaana. Marka asiga la soo gaaray ba waxaa la yidhi afkaada hooye, mother languagekaada ku sheeg waxaa lagu yidhaahdo ereygan. Markaasaan yidhi yani ma aqaan. Dadkii meeshii waxoogaa yani way ku qosleen. Marka saasaan u bilaabay yidhi marka inaan barto afka Soomaaliga. Marka waxaan bilaabay barnaamij la yidhaahdo waa 9 grade, 10, 11, 12. Hoosaan usoo bilaabay marka vowelkii, letterskii. Maanta waxay joogaan most of them yani inay akhriyaan four five sentence, isku xiraan, ku sheekaystaan, yani encourage them, yani waa ku baraarujiyey inay luqaddan ayagu iska leeyihiin.
Naftu gooyaa dagaalku, noolaha waa cirib tarmaan, wuxuu beeraa naceeb, nabad guur buu dhalaa, dhalaankii duunyadu nafee, waayeelku wada naf baxeen. Anigu nolol baa rabaa, nuuriya caafimaad, nagaashaanaa doonayaa, adduun nabadaa rabaa. Admiga nabad buu seedaa, noloshan waa ayada nasteexo lagu korshaa. Haddaan loo nixin carruurta, nuugee lagu soo barbaarin, halis bay nuugayaan. Anigu nolol baa rabaa, nuuriya caafimaad, nagaashaanaa doonaya, adduun nabadaa rabaa.
Akkam, maqaan kiyya Toltu.
Maqaan kiyya Kosar. Maqaan kiyya Raxmaad.
So today we're going to learn about proverbs in Oromo. In Oromo, proverbs mean mammaaksa. So let's begin. Jibbichi bifa kormaat. Mammaaksi bifa dubbiit. Mammaaksi dubbii fida, dubbii fixa, mammaaksi dubbii mi'eessa. Dubbis gabaabsa. Tokkoffaa, kan abdii namatti horan.
Waan Waaqaa hin beekne haadha Waaqoo naan jedha jette jaartiin.
Obsaan aanan goromsa dhuga, goromsi ture dalla.
Hiikkaa afiibaa waan hawwite argachuuf umriin hin dageessu. Fakkeenya qabeenya beekumsa.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Bahja.
Magacayga waa Maryan.
Magacaygii waa Huda.
Maanta waxaan soo jeedinaynaa mahmaahiyo. Aan wada hadalno waa aan heshiino. Abaal dad galaa badan, dad qudaas yar. Abikay dooli dilo, dad nool maasudaha. Af aanad lahayn ilaan aamus lama daho. Af daboolan dahab waaye, af joogo looma adeegyo. Af nooli waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Af waa kan maxaa lagu aamaa? Af wax xunay xisho. Afar waa afar, noloshu waa niyad, naftu waa qaali, nacaybka waa olol, nafsigu waa qaraar. Af xumo nabad way kaa kaxaysaa, colaadna waxnama kaaga tarto.
Baadi niman lahayn bay ag joogtaa. Balaay madax la qabatay leedahay, minjo la qabto ma laha. Banaankiis mare, maradiisa geed ma qabsado. Baqal farado la miratay digood bay ismoodaan. Barasho horteed ha inicin. Baruuro qorantay baa baruuro qormisa. Baryo badan iyo bukaan badan waa la isku nacaa.
Oh, dab munaafiq shiday baa dul dangabay, dabeecad xumagaaga dadkaa saartay, dadkaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyeen, damaanidaan raacday.
Wiilkaaga marka hore waa wiil fiican, laakiin laba maado ayuu F haystay.
Maasha Allah aabbo, ani waa baasay, F full waaye.
Maasha Allah wiilkayga, waan ogaa inaad macalin tahay.
Adeer, wiilkaaga u dhacay.
Bisinka, xaguu ka dhacay?
Maya adeer, waxaa ka wada musan baasin.
Waaba naxay, waryaa, maxaa beenta ii sheegtay?
Raali noqo aabbo.
Weeyahay, car guriga TV ka daawo. Maxaa maanta waxii ku dambeeya ma aadaysid kubad? Soco dhanyeeyaho.
Aabbo, maxaa ani daanyeer miihi, ani monkey miihi, ani dad ahay maxaa?
Ina mari, waan wada hadlay doonaa. Macalin, ii soo sheeg ninkan xaaladiisa. Salaamu calaykum.
Magacayga waa Asma.
Magacayga waa Sumaya.
Magacayga waa Asma. Waxaan ka soconaa dugsiga Bariga Afrika. Waxaan soo jeedinaynaa gabay. Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale. Markii xigay casaan dhiig ah oo cad iyo jiir yeeshay. Markii xigay calooshii haween baan carcaraaray. Markii xigay caways baan dhasho caqli badan la ii bixiyey.
Markii xigay culays hooyaday cududahan daashay. Markii xigay coodkan cisho caawiye ahaaday. Markii xigay ciyaar baan tego cayn walba u booday. Markii xigay cawaalaydii soo cawda ku laaloolay.
Markii xigay carruur dhowr ah baa culug la i siiyey. Markii xigay cilma ii kordhay oo Allah ka cabsooday. Iminkana ciraan yeeshay oo coomir baan ahay. Ilaahyow cadaabta iga hay, caadil baad tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga waa Maa'ida.
Magacayga waa Maxamed.
Iska waran, Maxamed?
Waan fiicanahay, adiguna iska waran?
Anigoo fiicanahay, maanta aad ayaa u faraxsanahay.
Maxaad aniga maxaad ku faraxsan tahay?
Sababtoo ah waxa caawa waxaa leenahay habeenka luuqadaha.
Haa, waa run, dugsigeena dhexe hoose ee Bariga Afrika aad buu u qiimeeyaa luuqadda iyo dhaqanka.
Sax, waxaan leenahay sax, waxaan ku faraxsanahay inaan waalidkeena tusno waxaan baranay.
Maxaad soo bandhigi doontaa?
Ani waxaa ka qayb qaadanayaa soo bandhigaya mahmaahyada, adigana?
Anigu waxaad soo bandhigi doonaa sheekooyin.
Waa fikrad aad u wanaagsan. Macallimiinteena mar walba waxay nagu dhiirigeliyeen inaan ku hadalno af Soomaali.
Xitaa fasalka dhexdiisa waxaan isku daynaa inaan ku wada hadalno af Soomaali, laakiin wuu adag yahay.
Ma xasuusataa markii sida ay nagu adkeed?
Haa, waxaan khaldi jirnay ereyo badan.
Laakiin hadda waa ka fiicannahay sidii hore.
Sax, waxaan baranay alifbaatada, tirooyinka iyo jumlooyinka gaagaaban.
Waalidiinteena markayna arkaan way nagu faani doonaan.
Insha Allah, waalidkay mar walba waxay igu yiraahdaan baro luuqadda.
Aniga sidoo kale, hooyada waxay tiri dhaqankaaga ha ilaawin.
Dhaqanka Soomaalida waa mid qurux badan.
Gaar haa, sax, gaar ahaan waalidka iyo cuntada.
Haa, waxaan jeclahay bariiska iyo saambuusada.
Aniga waxaa aad u jeclahay canjeerada subaxdii.
Waxbarashadu waxay naga caawisaa inaan ilaalino aqoonsigeena.
Soomaaliyey toosoo tooskoo isku tiirsada ey, habargiina taagdaraney, taageena weligiina. Calayahow tilmaan wacanbaar midibkan ku taanku yahow, xidigtiina tirinaysa daxda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ey, habargiina taagdaraney, taageena weligiina. Waxaan la ooyayo ilmadiida qubanaysa, ixtiyaarin loo diido la adoonsada lahayay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ey, habargiina taagdaraney, taageena weligiina. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo,
Ubaxii waddankaan ahayo, waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyadu aadaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa,
dugsiyadu aadaa. Inaan aqoon karo soo dalkalkayga anface, inaan aqoon karo soo dalkalkayga anface. Dadarkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Ilaahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Dadarkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Ilaahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii aroyaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii aroyaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanka u galaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanka u galaa. Inaan hooyiyo abo abaadko igu leh, inaan hooyiyo abo abaadko igu leh. Dadaalkii la yimiday, Allahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Ilaahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Dadaalkii la yimiday, Allahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Ilaahayow i gargaar, aamiin, aamiin. Waxaanu nahay arday aqoonta u helano, aroortii baan kacna, ilkahaanu cadayana, ogada nadiifina, ma ilowne waan shalaysanaa. Kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadanaa, ehelka sagotina madaahne waanu oradaa.
Asluul baan jidka u marnaa, waxaan aadnaa dugsiga, af Soomaali baanu dhiganaa, alibadaanu barana, akhrigaan ku laqaynaa, ba, ta, ja, xa, kho, da, ro, sa, sha, da, ca, ga, fa, qo, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Iyo hamsaanu horina, shaqada qaana qontana, a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Ereyadaan higaadina, af, ay, il, og iyo usaanu herina. Waxaanu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigaan ilaalayna. Waxaanu nahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku wardiyaynaa wadankeena wax barta, wadankiina wax barta, oo xambaara waalidkii, oo xambaara waalidkiisa. Wax samayno, waaba mayno, warwarayni mayno, waa wacan bayno.
Wax samayno, waabanayno, warwarayni mayno, waa wacan bayno. Gul wacan, cadow ku waato, nolol wanaagsan iyo barwaaqo lagagu waraasho. Ha kuwaalu wadankiin, wadankeenu waa wadnihii jirkeena, walaalinay diido waan ku wardigayna. Wadankeenu waa wadnihii jirkeena, walaalinay diido waan ku wardigaynaa.
Wadankeenu
waa wadnihii jirkeena, walaalinay diido waan ku wardigaynaa.
Anigoo ah Doctor Cabdisalaam Aadam, maamulaha iskuulka Bariga Africa ee St Paul ku yaala, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago barnaamij fiican oo iskuulkeenu qabanqaabiyey oo maanta la qabtay. Ardayduna hadda waxay u badan yihiin arday Soomaali ah iyo arday Oromo ah. Labadoodiiba maanta waxay muujiyeen waxyaalihii ay barteen, ama dhaqan iyo hidde labadaba ah, oo heesihii ay barteen, sheekooyin ay barteen, maahmaahyo. Marka ujeeddadan waxay tahay in ardaydan halkan ku koray ay noqdaan arday dhaqankoodii, hiddahoodii iyo isirkoodii ku faanaya, isla markaana waddanka Maraykana dad muwaadiniin ah oo xaqooda fahamsan ay yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay iyagoo baranaya maadooyinkii kale oo iskuullada dadweyne St Paul buu iskuulkana ka tirsan yahay, inay dhinacii kalena ay dheeraad u noqoto.
Marka hadda af Carabi iyo af Soomaali ayaa la baraa. Waxaan rajaynaynaa dhowaana in af Oromada lagu soo daro. Marka waxaan rabnay waalidka Soomaaliyeed ee barnaamijkan fiirsanaya inayna u daymo la'aanin muhiimadda luuqadu iyo afkooda ay u leedahay ummadda jiritaankeeda, inagoo og Soomaalida ayaamahan dambe in waxoogaa ay dhinac yaro riixayo, laakiin ayna ardaydeenu markay luuqadooda yaqaanaan inay isku kalsoonaadaan bay keenaysaa, inay xaqooda difaacdaan bay keenaysaa, in dadka wax ka sheegaya aan sax ahayn inay ka hortagaan bay keenaysaa.
I'm the executive director of Sabier, which is the nonprofit that organized and developed the relationship with the translators in the school and the African Storybook Organization.
My name is Hafsa Chupril. So, maanta waxaa joognaa East Africa Elementary Magnet School. So, maanta waxaa lasoo bandhigaya language on baa lasoo bandhigayay gabdha iyo wiilal isku wada jiraan, waalidka wada yimaaday. Maasha Allah, waxaa lasoo bandhigay mahmahyo, aan heeso dhaqanka ah, conversation laba qof wada yeelanayeen, waxyaalo fiifiican dhanaa la sameeyey.
Carruurtaydu waxay barteen Soomaaliga, mahmaahda, Carabiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baanan ugu faraxsanahay. Halkaa dadaalka kasii wadan leeyahay, awlaadana Allah noo barakeeya, kulligii Allah ina xifd. Waxay soo bandhigeen erayay cajabiyey wiilkaygu, isagoo yacnihii ii ducaynaya, mahmaaha badanna ii qaadaya. Marka alxamdulilah.
Maanta waxaan baray maahmaahyoodii iyo bariga Afrika baa baray iyo wax badan dadka Afrika way ka baraan. Baataajeeda baan barnaa iyo iskuulka Afrika wixiisii uu sameeya baan barnay.
Maanta ani ciyaar anigahi laba wiisha aabada iyo ardayga iyo aniyo macalin anakagahe.
Kusoo dhowaada iskuulka East African Magnet School oo ku yaala St Paul, xaafadda Frogtown area loo yaqaano. Caawa waxaynu qabnay oo aanu halkan ku qabanay bandhigga luqadaha iskuulka uu baro. Ardadeena ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen iskuulka. Waxaa lagu dhigaa luqadda Soomaaliga, luqadda Oromada, luqadda Carabiga. Waxyaabihii ay barteen ayay soo bandhigeen oo ay ku jiraan mahmaahyo, heeso iyo waxyaabo kale oo ku saabsan luqadda ayay soo bandhigeen caawa. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin iyo dadweyne kale oo aad u fara badan.
Carruurta halkan ku dhashay waxay la mid yihiin carruurta waddan kale ku dhashay. Farqiga u dhexeeya oo keliya waxaa weeye bii'ada kala duwan, meesha ay ku dhasheen oo kale kala duwan. Luqadda Ingiliishka waxay tahay luqadda ugu badan ee la isticmaalo halkan, laakiin haddana hadduu waalidka iyo macalinka iyo ciyaalka hadday wada shaqeeyaan, luqad walbay baran karaan. Waxaan ogahay oo researchkana uu sheegaa in qofka luqad labaad oo uu barto ay maskaxdiisa sii furayso capacity ama awooddii uu u yeelan lahaa inuu wax fahmo, awooddii uu u yeelan lahaa inuu wax xifdiyo. Dad badan waxay ku dhahayaan ilmaha wax ma baran karaan, laakiin markay aragtid cunug 2 maalmood gudahooda gabay dhan oo af Soomaaliya ku bartay, macnihiisii garan karo, asagii maxay ahayd oo akhrin karo, waxaad dareemi kartaa inay ciyaalka u furan yihiin. Annaga waa dadka limitka ku sameynayo oo koobaya ciyaalka fahankoodii iyo maskaxdooda koobaya. Sanadba sanad ka dambeeyo ardayda waxbay sii fahmayaan. Had tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay waxaan xoogga saarayna wuxuu ahaa in ardayda ay bartaan dhaqanka, inay wax xifdiyaan, heesooyin ay xifdinayeen maalan bilaa muusig ah oo sida Soomaaliya toos oo arday baan ahay oo waadiga dugsiyada oo kale. Sanadkan waxaan xoogga saaraynaa inay wax qoraan oo akhriyaan. So sanad walba waa wax cusub. Sanadka hore wax xifdin iyo waxay ahayd inay alifbeetada bartaan, yacni sanadkii koowaad. Sanadkii dambe wax bay xifdinayeen, sanadkii saddexaadna haddartaan qoraalkii ayay sameynayaan. Iyo waalidka haddii uu rabo cunugiisa inuu barto dhaqankiisa iyo luuqadiisa, isaga inuu guriga markuu joogana kula hadlo wey. Waxaan garanayaa waalidiin guriga markay ilmahooda galaan dhaho af Soomaali maahana wax kale ma jiro, bannaanka Ingiliish, guriga af Soomaali. Haddii taa la sameeyo, cunugii waxaa u fududaanayso inuu fahmo luqadii, inuu ku hadlo luqadii. Waalidkiina ugu celi maaragtay markuu cunuga su'aal weydiiyo, hadduu English kugu weydiiyey hataa waa inaad maaragtay maxay ku ugu jawaabtid af Soomaali. Sababtoo ah waxaan tagay saddex galaas oo kala duwan. Galaas waxaa iska lahaa Hmong, laba galaasna Chinese baa iska lahaa. Macallimo Hmong qolada la yiraahdo Iyo China, Chinese. So macallimiinta dhigaysay waa China iyo macallin Monga. Ardayda dhiganaysa qaar ka mid Soomaali bay ahaayeen. Af Chinese la baraaya. Macalimadda wax kale kuma hadlayso, af Chinese basay ku hadlaysaa. Cunugiina wuxuu ku jawaabaya af Chinese. Ardaydanada, ciyaalkanaga luuqad walbay baran karaan haddaan anaga caawino, laakiin haddaan annaga aan xadidno waxa ay baran karaan oo dhahno maskaxdooda ma deeqayso, taasi waxaa weeye dhibaatay ayaga ku tahay, waxbana ma baranayaan.
Marka dadkan waxay buugtay tarjameen baanu abaalmarinaynaa si qoridda iyo horumarinta luuqadaha loo dhiirigeliyo. Hambali macalin Sucali, hambali, hambali, mahadsanid. Ibraahim waa macalinka af Soomaaliga iyo Carabiga iskuulka hadda ka dhiga. Congratulations. Maxamuud macalin science buu ka dhigaa iskuulka la Battle Creek, science teacher wey. Zamzam districtiga ka shaqeysaa, marka luuqadaha u qaabilsan horumarinta luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga iyo ardayda inay hadhow xitaa imtixaan ku galaan baa la rabay xagga districtiga. Marka Fawziyo Maxamuud waa school counselor, guddigay ku jirtay wax qoray, marka waa loo qabanaya. Subax Cali, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah, hambalyo, maasha Allah, hambalyo. Ubax af Soomaali haddaa rabtaan waa ubaxayaa ciddii u baahan af. Zahra waxay ka shaqeysaa qaybta waxbarashada gaarka ah, iskuul la dhaho Bridge View, ELL-kana way ka shaqeynaysaa waagii hore. Hambalyo, thank you. Megan Bartki waa barnaamijka luuqadaha iskuullada St Paul oo dhan bay maamushaa, marka iyada iyo Zamzam baa isla shaqeeya, marka safar bay ku maqan tahay, Zamzam baa u qaadaysa. Marka ilaa 60 buug bay ku tarjameen af Soomaali oo digitaala. Marka ilmaha guryaha markaad joogtaan la wadaaga, waalidka waan la wadaagnay, WhatsAppka qolka ka fiiriya, dadweynahana gaarsiiya adduunka dhammaaha wax iskuulkeena u gaara. Marka waa cilmi la faafinaya weeye. Marka insha Allah waxaan rajeynayna siba carruurta yaryaroo pre-K-ga iyo kindergartenka iyo iyagoo akhrinaya noo soo sheega waxaad kala kulantaan buugagta waxaad ku aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa war wanaagsan oo waxtar leh. Ma caruur baad korinaysaa? Ma shaqaysay sanadkan? Ma guri kiraa baad deggan tahay mise guri aad leedahay baad deggan tahay? Caruurtaadu ma waxay ku jiraan dugsiga K-12? Waxaa laga yaabaa inaad u qalanto canshuur iyo lacag celin, taas oo lacag dhab ah gelinaysa jeebkaaga, kuwaas oo kala ah kreditka canshuurta caruurta oo Minnesota, dib ugu celiska lacagaha qoyska shaqeeya, kreditka caruurta waaweyn ee u qalanta lacag celinta, kreditka iyo ka goynta dugsiyada K-12, kreditka kirada, dib u celinta kirada guriga. Qaar ka mid ah canshuurtan waa kuwo la celin karo, taasoo macnaheedu yahay inaad lacag heli kartid xitaa haddii aadan canshuur bixin. Si aad u hesho lacag celin aad u qalanto, waa inaad buuxisaa soo celinta canshuurta gobolka Minnesota. Si aad wax badan uga barato, booqo website-ka Minnesota Department of Revenue ama la xiriir African Economic Development Solutions oo website-keedu yahay www.aeds-mn.org ama nagala soo xiriir telefoon nambarka 651-646-9411. Asalaamu calaykum.
This service made available through a grant provided by Minnesota Department of Revenue.